Saa boorka oo ka arki kartaan, waxaa maanta noo ballansan berri iyo wixii ka dambeeyaba in hadduu Alla idmo kulanka isku xirka dib u heshiisiinta iyo xasilinta. Hadduu Alla idmo, waan rajeynaynaa tiimanka wakiilada nabadda, profesorka, tiimka wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiim kale oo wasaaradaha kale ka socdaba inay ku contribute garayn doonaan hadduu Alla idmo. Waxaa jooga la taliya sare wasaaradda arrimaha gudaha qaybta heshiisiinta ka shaqeeya, hadduu Alla idmo maalmahan programka noo daadihin doono, iyo tiim kale oo wasaaradda. Marka waxaan rabnaa kulankanaga inaan furano. Marka kulankanaga si rasmi noogu furan yahay hadduu Alla idmo. Waxyaalihii aad kusoo barateen kulamadii hore aad kasoo qayb gasheen, dabcan khibradaha ka hesheen intaa bulshada ku dhex jirteen baad nala wadaagi doontaan. Annaguna waxaan idinla wadaagi doonaa update-yadii u dambeeyey ee xasilinta guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug iyo dib u heshiisiinta meeshay marayso. Casharo ku saabsanna waa laydsiin doonaa hadduu Alla idmo. Kulankanagana waa noo furan yahay. Waxaan annagu idiin qabanayna ma ahane, waa wax la isweydaarsanayo, aqoon isweydaarsi. Dabcan waa aqoontu waxay dhex taallaa dadka. Waa filayaa dad badan oo wax bartay iyo wejiyo badan oo si fiican loo garanayo oo waxaan is leenahay wax badan baad ka faa'iidi doontaan adinkuna inay joogaan. Marka kulankanaga waa noo furan yahay si rasmi ah, hore baan u galaynaa. Waxaan rabaa.